Sidaad u aragtaanba, waxaannu ka koobannahay baarlamaankii Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo aqalkii sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Xildhibaanada Soomaaliya iyo kuwii Kenya iyo dhammaan marti sharafka, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb qaato sanad guuriyaha Ogaadeenya.
Ogaadeeya, Ogaadeeya, Soomaaliya, Soomaaliya!
Ogaadeenya ha xorowdo! Mayda maqlo si fiican, si fiican mayda maqlo. Ha xorowdo! Aad baad mahadsantihiin.
Xildhibaanka laga soo doorto Kamakunji iyo xildhibaanada kale ee matalaya dowladda Kenya oo marti loo yahay, waana wax lagu faanay intada Soomaaliyeed oo isugu timid oo sharafta iyo quruxdaa leh.
Aqaltiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaashanin tala yeelamayne. Ka tashada, isku tiirsanaada.
Xildhibaankeenna cusub ee Wajir South, Maxamed Cadow, oo aad kulligiin wada taqaaniin.
Bismillah, asalaamu calaykum. Ogaadeenya ha xorowdo! Ogaadeenya ha xorowdo! Mayda maqlo si fiican, si fiican mayda maqlo. Ha xorowdo! Aad baad mahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay inaan maanta idinkala qayb qaato sanad guuradii 38aad ee ururkeenna sharafta leh ee ONLF, Jabhadda Waddaniga ee Xoraynta Ogaadeenya, JWXO. Aad bay sharaf iigu tahay. Anugu xogogaal aad iyo aad u weyn baan u ahay howlaha iyo halganka, xogogaal baan u ahay. Soo ma ogidin? 2004-tii, 2005-tii, maalin haddaanan ka warramin, maalinta kale waan ka warrami jiray, ilaa ay gaarto Addis Ababa telefoon aan ogahay in la dhegaysanaya inay jabhaddu oo furmaha joogta iga soo wacaan madaxdooda, warka ugu dambeeya inay siiyaan. Maalintaas maalin bay ahayd, maantana waa maalin, waana maalin wanaagsan inaan maanta nabadda doorannay, ummaddeennii ay waxbarasho iyo horumar u dhaqaaqday. Dagaalka casriganna waa dagaal qalin ah, soo maaha? Insha Allahu tacaala guul iyo gobonnimaan dhammaantiin idin rajaynayaa. Waxaanan aad ugu faraxsanahay dumarka oo mar walba halganka lafdhabar u ah inay maanta halkan ragga kaga badan yihiin. Sharaf baad mudantihiin, insha Allah taariikhdana waa idin xusi doontaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed, xildhibaankeenna cusub. Aniguna waxaan doonayaa inaan erayo dhowra dhowra tuurto intaanan ka tegin stageka. Runtii waa maalin taariikhi ah inaan isugu nimaadno halka Nairobi annagoo xusayna sanad guuradii 38aad. Waxaan doonayaa halkan inaan ka xuso geesiyiintii naftooda u soo huray oo halganka soo gaadhsiiyey 38-kaasi sana, oo uu ka mid yahay geesiga Admiral Maxamed oo nala jooga maanta oon xusayno. Waxaa kaleetoon doonayaa inaan xusno kuwa dhiiggooda u huray halgankan 38-kaa sana keliya maahee, qarnigan dheer, halganka dheer ay ku jireen oo cadow aad u foolxun oo aad iyo aad akhlaaqdiisa ay u xun tahay la dagaalamayay. Marka waxaan leeyahay, maanta adduunka aan joogno nin kastaba wuxuu u dhashay xornimo. Xuquuqda bini'aadanku waxay aqoonsan tahay qof kasta inuu xorriyad yahay, xorriyadna uu ku nool yahay. Marka halgankiinnu waa halgan u dagaalamayay aya kataliska dadkiinna. Marka waa halgan xaq ah oo aan anigu rajo aanan ka qabinin, rajo aan ka qabo weyn in lagu guulaysan doono. Maanta ma jirto ummad la muquurin karo, xoog lagu addoonsan kara ma jirto maanta. Adduunkaasi buu soo dhammaaday, halgankana qaybtiisii ugu dambaysay buu ku jiraa.
Maadaama maanta aad dhulkiinni joogtaan oo aad howlaha siyaasadda iyo bulshada iyo wax kastaba aad ka qaybgelaysaan, wax yar baa haray, intaana waa inaad sii xoojisaan. Marka waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Hambalyo, hambalyo, halkaa ka sii wada. Gabdhaha iyo wiilasha halkan joogana waxaan rajaynayaa inaanad ka daalaynin innaba. Halganku shaquu u baahan yahay, hawl buu u baahan yahay. Ma jirto ummad xornimadeeda bilaash lagu siiyey, halgan baa lagu qaataa. Marka halgankaasi horey uga soo qayb gala, horey ugu sii jira, u dulqaata, geesinimo muujiya, guulaysta. Hambalyo, hambalyo.
Waxaan jeclaan lahaa kow in ay Senator Maryam Faarax Kadiye, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif iyo Xildhibaan Roodo Carab inay halkan agteeda soo istaagaan. Waxaan rabaa marka hore, sidaad u aragtaanba, waxaanu ka koobannahay baarlamaankii Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo aqalkii sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rabaa anigoo magacooda iyo magaca shacabka Soomaaliyeed iyo magaciinna iyo magaca madaxda Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya oo ugu horeeyo Admaraal Maxamed Cumar Cismaan iyo xubnaha kale ee JWXO ee shacabka iyo golaha dhaxaba iyo dhammaan salaadiinta, aqoon-yahanada, saxaafadda iyo dhammaan dhallinyarada, fanaaniinta, gaar ahaan kuwa gudaha Kenya, Nairobi, iyo kuwii ka imaaday Jigjiga iyo idinkoo dhan, anoo magaciina ku hadlaya, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan runtii waxaa sharaf horta ii ah aniga iyo saaxiibbaday Xildhibaan Rooda, soo dhowow Xildhibaan Rooda, sacab hala siiyo. Halkan imow, agteeda imow. Waa Xildhibaan Rooda Carab Cabdi weeye. Waxaa sharaf weyn ii ah horta waa markii ugu horreysay anigu waa ka soo qayb galo iyo saaxiibbadayba munaasabadan lagu qabanayo sanad guuradan 38aad ee ka soo wareegtay aasaaskii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Sharaf weyn bay ii tahay inaan hortiinna soo istaago. Waxaan rabaa runtii inaan salaan iyo hambalyo halkan uga diro meel kasta oo joogaan Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ama xisbiga Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Hadda xisbi may noqotaan malaynayo, ma ahayn jabhad masi ahayn. Waxaan rabaa marka inaan uga faa'iidaysto munaasabaddan oon u hambaliyeeyo xildhibaanka laga soo doortay xaafaddan Islii, Yuusuf Xasan, oo markii afraad ku soo baxay, iyo xildhibaanka cusub Maxamed Cadow, iyo MCyada dhammaan inta soo baxdo dhan waan u hambalyaynayaa. Waxaan rabaa hal qodob oo muhiim ah. Horta Soomaaliya guud ahaan Soomaaliya way isu baahan tahay. Haddii ay noqoto Jabuuti iyo haddii ay noqoto Somaliland iyo haddii ay noqoto Somali State iyo hadday noqoto North Eastba. Horta intaas iyo idinkoo dhan Xildhibaanadiinnii annagaa idiin ah, Soomaali annagaa idiin ah, shan bay ka kooban tahay, shantii baan annagu nagu wada aruursan. Marka waxaan runtii aad iyo aad iyo aad aan farxadan la soo koobi karin ii ah inaan hortiinna soo istaagno annaga oo idinku matalayna. Aad iyo aadna waan idinka mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan hal kelimo siiyo Doctor Maxamed Xildhibaan Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif oo gacantayda midig taagan, inuu asagana hal ari ka dhaho. Waadna mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa xildhibaanka laga soo doorto Kamakunji iyo xildhibaanada kale ee matalaya dowladda Kenya oo marti loo yahay. Waana wax lagu faanay intada Soomaaliyeed oo isugu timid oo sharafta iyo quruxdaa leh, dadaal dheer oo la geliyey inay ka soo baxday oo Yuusuf Xasan uu runtii baal dahaba kaga qoryahay ummadda Soomaaliya meel kasta. Marka labaad waxaan salaamahayaa urur weynaha JWXO madaxdiisa oo inala fadhida, oo madaxdii hore iyo madaxda dambe labada waan salaamahayaa, Jabhadda Xoreynta Wadaniga Ogaadeniya. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan qof walba oo Soomaaliya oo ka soo qayb galay munaasabadan weyn maanta. Marka waa maalin taariikhi ah, waa maalin ka mid ah maalmaha Soomaaliyeed. Dhammaan ummadda Soomaalidu meel kastoo ay joogto, jabhadda JWXO ONLF waxay u tahay halabuur wanaagsan iyo dadaal dheer ay soo bixiyeen 40kii sana la soo dhaafo iyo ka badanba in maanta loo dabaaldegayo oo weliba si nabadgelyo ah loogu dabaaldegayo. Dhammaanteenba waxay noo tahay maalin farxadeed. Waxaa weeyaan waa dhaxal ummadda Soomaalidu meel kasta ay joogtaba ay ku faani karto, iyadoo weliba laga soo baxay xilligii dagaalada oo la isu bedelay inuu qalinku shaqeeyo, oon xasuusano generaalka iyo markay soo degayeen la qaabilayey iyo inay guulo badan ay soo hoyeen. Waxaan rabnaa dhaxalkaa Soomaalida in la xafido, la ilaaliyo, in la sii horumariyo, isla markaasna ay noqoto Jabhadda Xoreynta JWXO inay noqoto jabhad lagu daydo, xaqa muddo badan ay soo wadeenna in lagala qayb qaato oo lala taageero, si buuxda loo taageero. Waan ku faraxsannahay, waan soo dhowaynaynaa, waana taageersannahay horumarka ay gaareen iyo maanta meesha ay marayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Ka tashada cadaawaho, isku tiirsanada, aqal tiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan iskaashan tala yeelamayne. Ka tashada cadaawaho, isku tiirsanada, ka tashada cadaawaho, isku tiirsanada, aqal tiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan iskaashanin tala yeelamayne. Ka tashada, isku tiirsanaada. Ogaadeenya, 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 Soomaaliya, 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 guulaysta idinkuna.
Xildhibaanada Soomaaliya iyo kuwa Kenya iyo dhammaan marti sharafka, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb qaato sanad guuriyaha Ogaadeenya. Aniga horta intiinay aqaanin, waxaan ahay qofkii aas-aastay Ogaadeenya Dhadhaab. Waxaa laga yaabaa intiina inaynay garanaynin, laakiin waxaan ahay qoftii ugu horreysa 2010kii aas-aastay ONLF Dhadhaab. Waxaan ahaa the chair lady oo ONLF Dhadhaab, ilaa hadeertanna waan ahay. Marka insha Allahu waxaan rajeynayaa Soomaali heshiisa iyo Ogaadeyna oo xorowde. Maadaama aan ahay xildhibaan Soomaaliya, waxaa waaye Soomaali inay heshiiso, dunidana la heshiiso, Ogaadeyna inay heshiiso.